Runtii de horena waan u hadlay oo ereyga waan idhi. Waxuun baan rabaa inaan aad u iftiimiyo fariin aan u gudirayo dadkii aan ka soo jeeday anigoo qoladii galbeedka ee Somaliland, oo runtii aan bashaaro u sheegayo wanaagsan. Waxaanu qabnay oo anu ciradaale aan aaminsanaa inaanu nimcada dhulkan Somaliland maanta gobolka ka muuqataa inaan Somaliland sidan ahayn baan aaminsanaa. Runtii waxaan aaminsanaa inay ummadda culayskana haysta galbeedka annagana lagu wada tiirsan yahay, beeraha annagu leenahay, horumarka annagu leenahay, culays noocaas inuu jiro. Laakiin runtii arrinkaas maanta aad buu isku bedelay. Weliba waxaan ahaa, run baan ku celcelinayahay, dadka aadka u dhawaaqi jira lahaa war qoladii Isaaq baana dhacday iyo waxaa ka sheekayn jiray. Laakiin maanta waxaan dareemayaa inuu Isaaquba wada awoma yahay, isagiiba cadilan yahay, inaanu arrinku saan u fikiraynayba aanu hayn. Runtii laba qodob baa aad yaa ka muuqda halkan. Gobol aad iyo aad u qiimo badan, dadkiisu wanaagsan yihiin, barwaaqo iyo nimcawle, yacni wixii khayraad bini aadmigu ku faani lahaa oo dhan le. Laakiin mushkiladda ugu weyna jirta ay tahay dadkuwa ma oga reer Somaliland inay dadkani Somaliland yihiin oy noocaan u eg yihiin, ma oginba. De yani haddaan la sanatirin been laga sheegin, lama ogaadeen. Therefore dadkaana waxaan leeyahay waa dad kalaa jira iyo nimco kalaa jirta, beeraa jira, lo'baa jirta. Hawdkaa un baanu naqaanay oo dad beer geel jira oo aan dhul la deganayn waxaas baanu naqaanay. Laakiin runtii waddan ballaadhan ballaadhan, dhul ahaanna ballaadhan oo 40% Somaliland ka ah, nimcadiisuna intaa in leegun ka tahay. Haddaynu si dhaba dal ahaan iyo dowlad ahaan isku maamulno oo dadkana codkooda la dhegaysto oo codkooda saaxiga la soo gudbiyo, waxaan qabaa inaan Etoobiya ka maarmayno. Culayska ugu weyn ee Somaliland haystaa maanta, xoolo iyo cuntaba iyo khudrad waxaynu ku tiirsannahay Etoobiya oo siday doontay naga yeeli kartaa, saacaddu doontay naga yeeli kartaa. Laakiin khayraadka intan la eg iyo dhulka intan la eg ee beero iyo xoolo iyo macdan iyo foox wax walba leh gobolkeenu ku yaalla, beeraha ku yaallan, waxaan isleeyahay Somaliland oo dhan marka la isku daro 40% bay ka noqonayaan, 40% ayay ka noqonayaan masle. Dowlad dadkiina waxaan leeyahay, galbeedkiina waxaan leeyahay, war bal ka soo baxa guryaha, guryaha ka soo baxoo ummado kale ayaa jirta iyo dal kale iyo ummado kalea jirto, cagaar kale oo badan baa dhulka jire, bal la soo arko. Runtii dowladdana waan ku adkaynaya, waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya. Dalku ma aha un gobollada galbeedka, bariguna dal baa inoo jooga, dad baa inoo jooga, dhul baa yaalla, dhulka aan ka faa'iidaysana khayraad ku jira. Saxaafaddana waxaan odhanayaa war arrinka faafiya nimcada dalkeena ka jirta. Inamada xukuumadda maanta haya, dowladda haya, waxaa dardaarmaya, waxaan leeyahay dowladay, waxaan baryahan murankeenu ku badan yahay aroosyada Hargeysa iyo xaflad baa laga soo qayb geli waaye iyo halkaas isu jiidanaa. Warkaale dalka arka, dadka arko, dalka la arko, markaynu wada aragno dabeedna aan gudbino. Canaanna waxyagu maaha, cambaaraynna maaha, dhaliilna maaha, waxay jireen wanaagii maan sheegaynaa. Aad baa u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.